Wallaahi billahi wax lagu soo koobi karo maaha. Maanta ila qurux badan tahay nolosha aan ku jiray oo aan ka baxay iyo nolosha hadda aan ku biirsanahay, hadda inaan wanaagsanahay aan isku haystaa.
Jamaal waa wiilka warbixintiisa waayahan oo dhan social media aad wadeen oo aad ka daawateen barahayga bulshada. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabo badan oo qarsan, sida Jamaal maxaa duruufta geliyey. Laba sababood ayuu sheegay: mid waa hooyadii uu jeclaa inuu caawiyo, midna waa mid kale oo xanuun badan. Isaga ayaa nooga sheekeyn doona.
Gabadha aan jeclaaday maadaama tahay waalidka.
Soo dhawow. Marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran, ii sheeg.
Waa dhawaa walaalkay Cabdicasiis. Magacayga dhammaystiran waxaa la yihahdaa Jamaal Xasan Xaaji.
Jamaal Xasan Xaaji, ee dadka Soomaaliyeed magacay ku yaqaanaan maa jiro?
Aada u weyn. Magacu naaneys xaggiisa soo maa? Ha, magac walba u wacaan, yo mid yiraahday u wacaan, yo waxa la yirahda.
Jamaal, waxaad iga sheekaysaa duruufaha noloshaada. Annaga waxaan kugu aragnay markii ugu horreysay aan is arkaynay, waxaan kugu arkay Xamar Weyne.
Aada u weyn.
Adigoo qashin badan wado, duruuf badan ay kaa muuqato, labiskaaga diif badan ay ka muuqato, oo lagu moodaba inaad tahay qof dhimirka looga jiro.
Aad u weyn. Maasha Allah. Maasha Allah.
Jamaal, qof yuu baad ahayd mise qof waala marka kusoo qabanayn?
Hadeertaan oo saan ay tahay, hadeertaan waqti xaaladkan la joogo, waqti fiyooni waa ahay, ebel waa ahaan jiray. Ee hadeertaana waxaa laga xisaabay qof aan fiyooweyn markii lagu arkay marxaladan aan ku jiro, oo hadeertaan Ilaahay ma ku darnaaday walaalkay ii bixiyey oo nolosha xaggii hore iigu soo qabtay, sidii hore iyo maskaxdeeda inay hadda ii muuqato, sidii horena inaa ahay ee ii muuqato. Naafdaradaas darteed waxaa dad ii qaban oo ii qabtay. Taasaan maanta aan kusoo dhaweynaya, soo dhaweyn ahaan Ilaahay ajir iyo xasanaad la ka siiyo walaalkay oo i weyneystay walaalnimada Soomaaliyeed, inay macnaha maanta waxay isku taraan ay ku dhisan tahay wadanka iyo Ilaahay sharcigiisa, oo in isku waafaqay qofka inuu qofka wax hadduu awoodo oo caawi karo inuu caawiyo, oo sidaas maanta darteeda isigu caawiyo, oo dadna macnaha hataa ii rabin hataa saan hataa isigu caawiyo tahay ay sii jiraan taa haddaan sii ogahay.
Aamiin. Caawiyo.
Marka iyagan dadkaasna waxaa dhihi lahay inay iyagan macnaha iska dhaafaan macnaha calool xumadaas qofkaas walaalkaas, qofka hadda wax u qaban karin qof kale wax u qabanayo, oo markaas adiga qofkaas aa ugu ficilinayso ficil abuur ugu sameynayso, taasna iyada ma haboono, ma fiicno. Qofka haddaa wax u qaban kartid waa inaad u qabataa, haddaa wax u qaban karin qofka wax u qabanayo waa inaa marka adiga inaa adiga wax ka sheegin ee diinta macnaa ay dhigeysaa.
Waayahay. Maxaa sababay marka waxyaabihii kugu kalifay inaad dibadda u soo baxdo oo aad qubaysan weydo oo aad shanlayso weydo, dharka bedelan weydo adigoo fiyow?
Sax. Maasha Allah. Maasha Allah.
Duruufihii kugu kalifay maxay ahaayeen?
Haddana Ilaahay ka cabsado, waxaa Ilaahay uu kalifay, Ilaahayna macnaha ma igu talagelin, laakiin kalifka macnaha ma fiicnee. Hooyo iyo aabe iyo maanta hooyadeyda aabahey ma qabo, ma fahantahay? Nin waxaa aniga oo gooni ah, iskaabul ah, maadaama hooyadana waxaan maanta aniga aan sii karin wax hooyo aan dhigi karin, sidaas darteed oo aniga banaanka aan ugu caruuray oo shakhsi ahaan isbixi karo camal aan iska dhigay, aan ugu soo baxay hooyadeyda gurigeeda. Dharkii aan ku soo baxay ilaa iyo hadda uu jiro oo maanta aan iska bedelay oo aan xasuusto iidii la soo dhaafay dharkii igu jiray oo ahay dharka maanta aan iska bedelay.
Hal sano.
So Ilaahay ila ogaa subxaana wa tacaala waaye dharka hadda maanta aan iska bixiyay.
Hal sano wadatay.
Hal sana watay, dhaqmo hataa ma gelin, waa ku socdinay sidii dadka marka ay si xun ii xisaabsadeen, dharkana waa ii bedeli waayeen. Aniga muuqaalkeena sharaftii xaggiisa salaanta taa markaan aan u rideeyay, salaanta taa ma ii rideeyaan, qaar ii qaadan salaanta arkay oo macnaha oo ninkan si kale oo noqda taa ii xisaabsadeen oo maskaxdeeda taa ii fiirinin. Dadna macnaha maskaxdooda qofka ay fiiriyaan, dadna waxay fiiriyaan qofka muuqaalkiisa iyo labiskiisa hore si uu ahaa jiray hadda soo noqday ee is yiraahdaan. Sidaasna iyaga ima dhehina, iima xisaabin, waxay ii xisaabsadeen qof xun oo waalan oo kale, oo wixii rabo la dhihi karo oo wixii rabo macnaha lagu sameyn karo ay igu xisaabsadeen.
Qof waalan.
Maanta walaalkay Ilaahay ii soo adeejiyey, Ilaahay ku mahadle, Ilaahay aan ku shukriyaa noloshaas oo aan ka baxay oo duruufaha oo qofka macnaha kuu damqanayo oo maanta qofkaas iga bixiyey. Ilaahay isna waxaan ugu barnaa jannada iyo firdowsina Ilaahay ka waraabiyo, macnaha abaalkiisa taxaayirkan u gudi karaan aan dhihi karin. Qofkaasaa maanta duco igu leh iyo duco waalidiinta maanta xaggiisa aan ugu duceysanahay, aan maanta horumar aan ku gaaray.
Sidii dadka ii yaqaanay inta taqaano hadday wejigay hataa ii yaqaanay i daawanayaan si fiican ay ii fiiriyaan muuqaalkay maskaxdeyda, haddaan ani si kala ahay iyo haddana fiicanahay way wada jeedaan, laakiin waxba ii qaban waayeen. Iyaga waxay wada qaban waayeen.
Waaya Jamaal, haa, dhib ma laha, waxba ha gocanin. Jamaal, waxyaabihii kugu yaabka badnaay inta nolosha duruufta aa ku jirtay oo dadku inaa waalanta ay ku moodeen maxaa ka mid ahaa?
Waxyaalo badan aa ka mid ah oo qof dumar taa macnaha korkeeda taa igu dhargashatay oo waxba iga dhigin, macnaha qofka macnaha waxba ma aha, macnaha ii xisaabta way jiraan.
Dharkay bedelatay adoo joogo?
Anoo joogo hortay dharka ku bedeshay arkay oo anina taa dharkii ugu jirta aan iska siibi karin oo la damaqo aan la hadli karin.
Ha. Ha.
Waa la hadlaa haddaan dhaho oo macnaha si kale ii xisaabsayso aan arkay macnaha oo bilaa.
Yacni waxay is dhahday ninkaan nin waalan waaye, hataa hortiisa lagu labisan karaa.
Haa, haa, waxba ma u jeedo, waxba ma ogo.
Ha.
Ay ii xisaabsan way jiraan horta, beentaada ma midaas.
Mhm.
Laakiin maanta adduunyada la joogo qof walba horta nasiibkiisa taa nasiibkay maadaama oo Ilaahay ii soo adeejiyay, taas Ilaahay ku mahadiyaa horta.
Mhm.
Weli macnaha shaqada waa shaqey jiri, ma shaqeeyo hadda.
Mhm. Mhm.
Waxaan u shaqeeyo waa duruufo darteeda, calaaqaad macnaha shaqo la'aanta, wax la'aanta iska kulantay.
Mhm. Mhm.
Marka shay walba macnaha qofka haddii aan weydiiyo aan ka heli waayo waxyaalo kasta ani waxaan aruursaday, waxaan dhulkan ka aruuray, dadkii si kale ay xisaabsadeen. Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa oo fiyoow haye inima wax igu tari karo yah in la sheekeysto aan la fadhiista ii banaan ina waxaan la tiri karin inuu i caayo ama waxyaalo badan oo yiraahdo ma u tixraaco hadalkiisa, dhegaha ka dhegeysta, waa ka socdaa qofkii.
Gafyoobahay. Ah.
Laakiin walaalnimo waxa iga u baahdo oo wuxuu yiraahdo anaa kaa bixinaa, sidaas waxaas qaado, intaas macna nolosheeda ama ku soo noolaay.
Mm.
Surwaalka inta aan gashto maanta iska sii halka sano aan kala hadlayo dadkan ku dul noolaay, wax ii bedelo, wax surwaalka ii siibo.
Mm. Yani waxaa leedahay dadkii hal sano su'aal iga siibi waayey.
Wax dadkii hal sano surwaal ii siibi waaye oo maanta igu soo kortuursameen oo ninkii dharkii ii bedelayay ii hor joogay oo maanta aan u faraxsanahay in uu rumeeyey wixiis ii ballan qaaday inta shay oo dharkaas, surwaalkaas, kabahaas kulli.
Mhm. Waayo waxaan ku siiyey ma ku laabanayno.
Sax.
Walaalkayaa tahay.
Maasha Allah, maasha waa ku amaana, waa mudan tahay inaan ku yiraahdo waa mudan tahay.
Ilaahayana kaa dhigay oo inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta dhan walaalo waaye.
Maasha Allah.
Waayahay. Walaalkay waxaan ku arkay oo aad ii soo jiitay adigoo meel darbi ah oo gidaar ah oo wasaq ah dhar wasaqa dhigtay oo dukanaya salaada.
Aad u weyn. Maasha Allah. Maasha Allah.
Salaad ku dukanaya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maadaama nin salaadii ku adag aad tahay. Taasaa qalbigayga aniga ah khushuuc soo gelisay.
Maasha Allah.
Runta la sheegaa mugtahay.
Beentaada ma Ilaahay qalbigu daawacda waa saxanta.
Maxaa? Haa. Markaad dukanaysa ma weyse qabtay?
Markaan dukanaayo weysadii anoo qabow aan soo ku dukan lahay, Ilaahay uu ii jeedaa mogta.
Mm. Mm.
Waa soo weyse qaatay, weysadii waa qabay sidii marka salaadii ay kaa fakanaya ani dharkeyga ugu dukanaya, dharkii daahirna u yahay anana og mogta, wasaqda u yahay laakiin daahir oo ii ahay.
Mhm. Mhm.
Saas aawadeed marka dadka oo qaabkaas ay u arkeen waa anina qofkaas saas salaada u dukanayay. Hadda nolol waxaa macnaa ii bilaabatay oo sidii hore aan ahaan jirin inaan ugu soo noqdaan jeclahay.
In dadka ay waali kuu tiriyaan oo duruufta intaas leeg ay kugu dhacdo, ma markii duruufta ay kugu soo dhacday oo hooyo aad caawin weyday, hooyo aabba ay wada joogin uunbaa duruuftan u gashay, mise wax kaloo saa'id ahaa jiro kale kugu dhacay?
Sax. Aad u weyn. Sax. Ma haddaan Ilaahay ka cabsado, waxaan u galay duruuf aawadeed oo hooyo waalidkii waxaan u tari waayey oo anina markaas waxaan u baahanahay aan waqti xaadirkaas aan heli waayey awgeeda macnaha dadka ay igu qiyaaseen ninkaas saas waaye, ninkaas sidii hore ma aha.
Mhm. Mhm.
Ka sokoodin gabar aniga aan guursado aan awoodi waayo darteeda iyo nolosheeda oo wax aan ka sii bedeli waayo aan sii arkay sidii aan markaa dadkii waxay igu qiyaaseen qof waalan oo kale ay xisaabsadeen.
Mhm. Gabaraa jeclaatay miyaa?
Gabadha aan jeclaaday maadaama tahay waalidka tahay ii awooday inay ii guuriyaan ama ii doonaan aan arkay xaaladooda waalidkana ana aan ku suganahay oo aan sii arkay.
Mhm.
Sidaas awgeed xaafadda aan ugu soo baxay, waalidiinta aan ugu soo baxay ay ahayd oo hal sano dharkaan watay maanta aniga aan iska bedeli oo qofkaas ii bedelin anaa ugu hayo abaal weyn oo aanan ilaawi karin.
Hadda xaaladaada ka waran, maxaa dareemay?
Xaaladeeda waxaan dareemaa nolol cusub oo sidii macnaa qof haddoo kale la dhaliyo kale yah inaan macnaa haddaan ahay ay il muuqataa wixii oo hore macnaa waaba ogahay mogtahay inaan anan sii ahay, laakiin dadka hadda waxaan barwaaba inay i yiraahdaan ninkii hebel miya mise hebel kale waaye, yah hebel miye warniyo ga'iisii taa inaan dhaho aan jeclahay.
Mhm. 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 Ah, ah. Waaya, nolosha cusub ku soo dhawow.
Waa dhawa walaalkay qaali.
Haa.
Ummad Soomaaliyeed ee dareemi karo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dib u soo noolaaday, maxaa ka codsan lahayd?
Aad u weyn. Maasha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahay qofkii wax ii awoodo, qofkii wax ii tari karo, qofkaa shaqo isii karo inuu ii awoodo, qofkaa wax ii tari karin, qofkii maanta aniga maanta oo heerkan oo maanta aan gaarsana i gaarsiiye, aan sii jeclahay inaan hataa shaqo isii inaan sii dhaho, sidaasaan sii rajeynaya.
Waayahay, haddii ummad Soomaaliyeed amba qof lagu caawin waayo amba shaqo aa weydane, kolley waa ballanqaadkaaga waan fiiri doonaa.
Maasha Allah.
Ma ku tali jirtaa inaad guursato oo aad guri yeelato?
Waqti xaadirkan la joogo diyaar baan ahay inaan hataa nafkeeda aan ka bilaabo oo xagga mustaqbalkeeda, nolosheeda saan u dhisi lahay, habkeeda hata macnaha diyaar baan u ahay. Teeda kaleedna marka Soomaalinimada ma u xumi inaan macnaha qofka guurkana ceeb maaha.
Nin ragaa tahay, haa. Weliba weliba markii horeeto muuqaalkaaga waxbaa qarinaya maahane, maaska iyo waxbaa soo xirata maahane, aad u qurux badan tahay.
Aad u weyn. Aad u weyn. Aad u weyn. Maasha Allah, maasha Allah.
Yo, naanastaada ii sheeg lagu yaqaano.
Maasha Allah. Naanisteeda waxaa lagu yaqaanaa Yo.
Yo Axmed laga yaqaana.
Haa, laakiin magaceyga waxaa la yirahdaa Jamaal.
Meelaha caanka ah ka tahay oo aad mari jirtay na xasuusi.
Meelaha caanka waxaa ka mid eh meelaha kafeeha lagu cabo, meelaha shaaha lagu cabo ee ka mid tahay Xamarweyne gudihiisa.
Degmada Xamarweyne.
Degmada macnaha loo yaqaano oo meeshaan la yiraahdo ii sheeg Koodka, meesha la yiraahdo Bacaadlaha, meesha la yiraahdo Cabdirashideeye, ilaa iyo wixii ka bilaabato dhan kulli waa lagu yaqaanaa.
Mhm. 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 Laakiin maanta hadaa marta ma lagu aqoonsan waaya?
Maanta horta waxay ila tahay maalin farxadeed oo nin maanta oo dhashtoo kale ama maalin iidoo kale.
Mhm. Mhm.
Sidaasay ila mid tahay nolosheyda qalbiga khaasatan haddaan ka soo qabto.
Haa.
Marka dadweynaha waxaan dhihi lahay qof alla qofkii macnaha ii yaqaano codkey, muuqaalkey, wejigey u yaqaano inuu shaqo abuur ii sameeyo ama wax iiga taro, ama qofkii heerkan hadda i gaarsii inuu shaqo inuu Ilaahay iiga soo qaado oo aan la shaqaystaan jeclahay, noloshaan waxaan ka bedelo.
Mhm. Haa. Mhm. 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 Telephone number ma leedahay?
Haa, taleefon adaa ii iibis waa haystaa.
Haa, waayahay, way fiican tahay. Telefonkaas lambaraa ku jiro, lambarka shadan kugu qoraynaa. Hadda kadibna isagaa wax ka wacanaysaa, waa lagaa soo wacaa.
Maasha Maasha Allah.
Qofka raba inuu wax ku siiyo, ma raba ani inuu soo maro. Waxaa rabaa in adiga kuu soo tuuro si aad noloshaada u kaafiso.
Maasha Allah. Aad u weyn.
Hadda jiifkaaga ka waran, gurigaaga intaa jiifataa?
Maasha Allah. Hadda waxaan ku suganahay Bacadlaha ku suganahay jiifkay xaggiisa.
Mhm.
Nin baa mas'uul ah, Ilaah baa mas'uul qaaday oo i yiri ninkan intaas saa u banaan oo hal qol oo aniga khaasatan aan seexdaa jirto, oo laakiin asaga nafkiisa oo ani aan ka xishoonayo wax siismo sii taa macnaha aniga qofkaas aan dhihi karin nin jiif ku sii wax sii ma dhihi kartid aan is yiri.
Ah. Mhm.
Sidii marka 24 saac ani boorsadaas iyo dharkaas iyo wasaqi iyo urdufkaas aan watay ninkaas oo i ogeeyay nafkiisa inaan ani aan fiyoowahay oo i warqabaa.
Mhm.
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa marka Soomaali weyne, qofkii maanta oo wax u qaban karo qofkana wax u qabto ayaa maanta wanaagsan.
Mhm.
Qofkii qofka maanta caawin karna inuu Ilaahay qof kale inuu macnaha inuu Ilaahay u sii caawiyo, inuu u sii duceeyaa fiican, maana inuu dad u qaado oo qofkan macnaha qofkaasaan maxaa u sameyso qofkii kale si uu yiraahdo, taas macnaha ma ku habboona bini'aadanka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Macnaha Ilaahay wuxuu yiri isku naxariista anna waa idin naxariisanaya.
Mhm.
Marka saas darteeda qofkaas abaalkiisa inaan gudi karo uma maleynayo ani.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waxaan ku rajeynayaa nolol qurux badan.
Sidoo kale adiga.
Haa, waa iska warqabeynaa.
Aad u weyn.
Lambaraan kala haysanaa. Waa isla joogi doonaa.
Maasha Allah. Haddii Ilaahay yiri aragtidiina Ilaahay maan kala qaray.
Ma jira hal qof oo intaa ka salaamayso?
Waxaan ka salaamayaa inta Soomaali i taqaano, mid yiraahdo oday oo aan aqaano Xasan Baylood, Ismaan Baylood nin yiraahdo, Soomaali dhan aa taqaana.
Mhm. Mhm.
Iyo waxaan salaamayaa nin yiraahdo hooyadeyda macaan badneed Xabiibo Maxamed Cabdi.
Hooyada. Mhm.
Marka Soomaali dhan haddii aan ku soo tiriyaan maanta oo dhan ma soo koobi karno.
Mhm. Waay, waa mahadsan tahay. Waay, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haa, waay. Guud ahaana muuqaalka Jamaal intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Walaalaha qalbiga, waxaan idin xasuusinayaa inay jiraan Jamaaliyaal badan inay jiraan. Waan kala jeedo dhalinyaro fara badan, waayeelo iyo dad inay jiraan kuwaas oo muuqaalku uu ka dhigay inuu waalan yihiin, laakiin dhimir qaba, duruuf ay haystaan. Haddii aad nala wadaagtaan waan caawin doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.